ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Allah idin xifdiyo, idin barakeeya meel kastood joogtaan. Waxaan maalmahan baan ku guda jirnay kitaabkii Cumdad al Axkaam ahay muraajacadiisa, weliba kitaabu tahaara. Waxaan soo akhrinay xalay ilaa 12 xadiid, habeenka ka horreysana qeyb ayaan akhrinay. Caawana waxaan ka bilaabi doonaa suuliga axkaamtiisa, qaabka suuliga loo gelaya iyo ruuxa markuu ka soo baxaya qaabka uga soo baxaya, ducada uu akhrisanaya marka uu gelaya iyo markuu ka soo baxaya, haddii uu meel cidlo ku saxaroonaya oo ku xaajo gudanaya meelaha cidlada ah, saxarada waddanka meesha cidlada ah sida bannaanka meeshuu u jeesan lahay, haddii uu suuli gudihiisa ku jira meeshuu u jeesan lahay, axkaamteeda oo dhan ayaan ka hadli doonaa. Dhagaha hala isiiyo, buug iyo qalanka lasoo inta kaleetana dhagahay ka dhagaysan doonaan. Baabul istitaabat, isnadiifinta baabkeeda wey, isnadiifinta baabkeeda wey. Xadiidka kooban inoo soo tuur, xadiidka Anas bn Malik. Wa can Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalam kaana ida dakhala alkhalaa'a qaala allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi. Wa can Anas ibni Malik, kunyadiisa Abu Xamza, wuxuu u shaqeeyey u khidmeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam 10 sano. Allana waxa uu siiyey cimri dheer, carruurtiisana 100 ayay gaareen. Allah ka raala noqdo, waxa uu leeyahay ana annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa goortii dakhala alkhalaa, idaa goortii araada dakhuulu alkhalaa, araada ayaa lasoo qadaraya, horey baan ooga soo hadalnay qaabka loo soo qadaraya, oo ruuxa intuusan suuliga gelin ka hora ayaa uu ducadan akhrinaya. Ama haddii uu gudaheeda gala ducada waxa weye ma akhrinayo. Marka dukhuulka marka gudaha maaha lagu akrinaya, banaanka lagu akrinaya. Ee idaa araada dukhuulu alkhalaa baa laleeyahy, araada loo soo qadaraya marka uu rabo inuu suuliga galo. Qaala waxa uu dhihi jiray allaahumma allow innii aniga acuudu waxaan kaa magangalaa bika adiga min alkhubuthi, jinniga labkiisa, iyo waalkhabaa'ithi, jinniga dhedigiisa, labka iyo dhediga shayaadiinta. Shayaadiin marka lab iyo dhedig bay leeyihiin oo way tarmaan, oo muslimiin mu'miniin bay leeyihiin, oo gaalay leeyihiin, oo munaafiqiin bay leeyihiin. Sida uu bini aadamka yahay ay iigana yihiin, oo qur-aankay akhristaan qaarkood, oo qur-aankay ma garanaysaa xifdiyaan, qaar cilmigay bartaan, xataa xalaqooyinka qaar ayaa yimaada oo ka faa'iidaysto. Waayahay, kaana wuxuu idaa goortii dakhala alkhalaa'a, markuu rabo inuu suuliga gala, qaala waxa uu yidhahda allaahuma allow, allaahuma marka yaa ilaah, miimka marka ciwad ya-du ka yahay, marka hadda bedel ayuu ka yahay ya-da. Marka yaa allaahumma lama dhihi karo, macnaha waa khalad. Ya mar hadduu miimka jooga ya-da lama keeni kara. Allaahumma allow baad leeda markaad, innii aniga acuudu waxaan magangelayaa bika, ficilkaas marka waa ficil mudaaric waa markaad waayahay. Bika jaar majruurkaas xarfu jar iyo kaafko maxalka degan, jaar majruurkana waxaa lalix lagu tacallujinayaa acuudu. Waayahay, allahuma innii acuudu waxaan kaa bika adiga min alkhubuthi, jinniga labka ah, iyo waalkhabaa'ithi, jinniga dhadiga ah. Waa dumar iyo rag bay leeyihiin. Waayahay, waa mafhuum. Markuu ruuxa ka soo baxana maxaa uu leeyahay? Qufraanaka ayaa uu leeyahay. Marka uu galaya midigta horumarsiinaya mise bidaxda? Midigta mu horumarsiinaya mise bidaxda? Yaa falilaahi daru ninka ka waaya bidaxdu hadduu horumarsiinaya. Af Soomaaliya kusoo qor fariido sug af Soomaaliya. Waayahay, cafwan, waayahay, cafwan, waayahay. Acuudu billah. Xadiidkii xalay aan soo qaadanay muxuu ahay? Rasuulka kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yucjibuhu altayamunu fi tanaculihi wa tarajulihi wa tuhuurihi wa fi shani kulli. Horta xadiidkaas horta yaa weriye? Horta yaa weriye? Horta Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yucjibuhu altayamunu fi tanuculihi wa tarajulihi wa tuhuurihi wa fi shani. 10 jeeraan akrinay cidda waris 10 jeer. Macallin magaca dadka dee wixii khalad loo duubay waa inaa ka jirtaa. Studio dhan soo matid mase waa cid walbaa duubi karta. Wixii marka ziyaadadka waa inaad ka jartaa. Ay wixii marka khalad ah iyo magac la sheegay, wax la sheegay, ilan waa kitaab, waa inaad ka jarta mase waa un ku dhuf cid walbaa duub markas duubi ardayda waa iga waa yahay. Waayahay, walilaahi abaalmarin buu leeyahay ruuxii ka jawaaba caawa su-aashaas, lianna waxaan dareemayaa kitaabkan waan iska akrinaa mooye inaan loo soo jeedin sooma ahay. Allahuma in kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yucjibuhu atayamun. Yaa laga fiirin websitedya, websiteka yaa laga fiirin, website laga fiiriyo waa soo jeedaa soo ma. Caaisha radi allahu tacaala canha ayaa warisay, waxay leedahay marka hadda rasuulka calayhi salam waxaa cajibgelin jiray, uu jeclaay shay kasta inuu midigta ku bilaabo. Xadiidkaana halkaana waxaan idin garanaysaa bidaxda lagu galo, inkastoo xadiiska hadda laftigiisa uu cadaynay, lakin bidaxda lagu galaya. Waxaa loo jamcinayaa waxyaabaha wanaagsan midigtaad ku bilaabanay, waxyaabaha wanaagsan midigtaad ku bilaabaysaa, waxyaabaha xunxunna bidaxdaad ku bilaabaysaa. Ma la fahme? Mise bidaxdii midigtaba anaa isku laha? Waa sheeka Soomaali. Mid sambuuska ku cuna bidaxdana ku haysta, koob shaana midigta isku haysta, marba mid isu dabamarinaya. War bidaxda shaydaan baa wax ku cunay, midigta isu raac, labadaba anaa isku laha. Waaya sheekadaasa markaad midigta waa wixii fiican iska leh, bidaxdana waxyaabaha xunxun. Waa yahay, aan ka soconna marka hadda xadiidka marka labaad noogu xiji. Marka xadiidka labaad baabka, wa can Abi Ayuub Alansaari radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ida aataytum alqaa'ita falaa tastaqbilu alqiblata biqaa'itin walaa bawlin walaa tastadbiruuha walakin shariquu aw garibuu. Qaala Abu Ayuuba: faqadimna shaama fawajadnaa maraaxiida qad buniyat naxwu alkacba fananxarifu canha wanastakfiru allaha caza wajal. Wacan Cabdillahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala: raqiitu yowma calaa beyti Xafsata fara'aytu annabiya sala allahu calayh wasalam yaqdii xaajatahu mustaqbila ashaami mustadbira alkacba. Wacan Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu annahu qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yadkhulu alkhalaa'a faaxmilu ana waqulaamu naxwi idaawata min maa'in wacanazatan fayastanji bilmaa. Alcanazatu alxarbatu sagiiratu waalidaawatu inaa'un sagiiru min jildin. Waayahay, xadiidka markaa Abil Ayuub Alansaari iyo xadiidka labaad Cumar bin Khadaab waxaa ka dhexaysa munaasabad. Sheekh kitaabkan alifiyey fiqiih buu ahay, yah fiqiih buu ahay. Munaasabada ka dhexaysa, munaasabadana caawan ka faa'idaysan, horena waa usoo sheegnay, caawan mar labaad baan ku celinayna, lianna wixii soo noqnoqda, wixii soo noqnoqda, maa takarara, wixii soo noqnoqdo soo noqnoqdo mar lagu celiyo waxaa waaye istaqara, waa sugnaanayaan. Marka mar kasta haddii cashirka lagu celcelinaya lagu ha yaa. Wa can Ayuub Alansaari waxaa laga warinaya radia allahu allah ka ranod canhu isaga qaala waxa uu yidhi, qaala waxa uu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm, rasuulkii waxa uu yidhi, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaate: idaa goortee aataytum aad timaadaan alqaa'ida, meesha lagu xaaja guto, falaa tastaqbiluu, ha u jeesanina, alqiblata, qiblada ha u jeesanina. Ataytum alqaa'ida, hadda meeshaan alqaa'idkan hore maxaan ku fasay? Horta qaa'idka kow waxaa la ohan jiray meesha godan, meesha dhulka hoose maarata baa la dhihi jiray. Kadibna carab waxay u isticmaashay ruuxa markuu soo xaajo gudanaya meesha uu galay, ilaan hoos buu galaya sooma, dadku iska asturaya, waayahay, ayay u isticmaasho. Waa laga magacii hore waa laga soo qaaday. Kadibna waxay u bixiyeen saxaaradii laftigeedana qaa'id bay yidhahdeen. Maxaa lagu kala garanaya markaad haddaad naxwaha fahmaynin, siiqada carabiga aadan fahmaynin, waad isku dhex yaacaysaa. Laakiin waxaad ku fahmaysaa dhinaca macnaha ee tarkiibka jumlada say isu saarantana waad ka fahmi, dhinaca Siiqada kalaamkana waad ka fahmaysaa. Waayahay, idaa goorta aataytum aad timaadaan alqaa'ida, meesha lagu xaajo guto, waa suuliga wey. Falaa tas ama suuliga ha ahaata ama bannaanka, laba macno baa lagu fasiri karaa. Ruux hadduu bannaan cidlo uu ku xaajo gudanaana iyo hadduu suuli ku jiro waa isku xukun. Dhinaca waxaan ka hadlayaa adkaarta iyo meeshuu hoobanaya. Ida kulley bannaan iyo meelahaas hadda lama isticmaala ilata, waa la xirxiraya, soo maha ahay. Laakiin ruuxa markuu ducada wuxuu akrinaya, markuu sii hoobanaya ayaa uu akrinaya. Ahay, ninka maxaa uu yidhi? Musqul baa nacay, meel bannaan oo geeda ah ayaama ku xaajo gudan karaa uu yidhi. He, musqul guri ku dhex taalay waxaasba manaba ka howl gudan karaba. Waa inaa marka caagadda hala isiiyo yidhi. Intuu magaalo ka imaaday baa intuu baadiyaha ka yimaada la yidhi, kaali masuuliga musqusha gal. War meesha aniga ma gelayaa, idinka halkaana ku qoracanaysa, halkaan ma gela kara, biyo isiiya. Waxaa la yidhi 2 saac 1 saac u soconaysaa meesha baadiyo cidlo ah. War waa soconaya, intaasaan soconaya, biyo isiiya, meesha aniga waxba igama imaadi karaan. Wa maca daalik ruux waxaa jira suuliga u dhow hadduu galan waxba igama imaanayaan buu yidhi. Waa iska fadhiya, waa soo noqonaya. Meesha cidlada duurka labada geed dhexdooda iska fariis, iskaga xaaji gutay iska barta, halkaasuu murtaax ku yahy. Ahay, waaba la soo socdo, hadda suuli kuraas ah baaba la helaa la yidhi oo joornaal lagu dul akrinaya. Ma aqin aniga, weli ma arkin, xagga laga sheeg sheegay. Kursi baa la dhex dhigaa la yidhi. Waayahay, joornaal baa la iskaga akhrisanaya. Waayahay, qaala rasuul wuxuu yidhi: idaa ataytum alqaa'ida, markaad timaadaan meesha lagu xaaja guto, falaa tastaqbiluu qibla, qiblada ha u jeesaniina, oo falaa tastaqbiluu ha la aqbalina, hawla jeesanin qiblada, biqaa'idin saxaro, walaa bawlin kaadada. Dad qaarkood a waxay yidhahdeen marka kitaab la akrinaya waxyaabaa afka laga duwaa, haya, kaadada iyo saxarada iyo caadada iyo howlahaasoo dhan. Khalad, waa qaldayin dadkaas. Hee, ruuxa weligiisna carabi ma dhigin, maanta dhan qaa'id qaa'id ooga fasirtay, bowlin bowl ooga fasirtay, iska garanaya markaad. Laa, makaanu tacliim waa in wax la tafsiiliya. Daraasada meesha kitaab marka la akrinaya waa in la kala dhigdhigaa. Yaa rasuul Allah, ina Allaha laa yastaxyi min alxaqi, fahal cala almar'ati, ya haweeney dusheeda qubays maya? Rasuulku maxaa ugu jawaabay? Idaa ra'at ilmaa. Xukun dhan baa laga qaatay markaa, ragga dumar baa isku mid. Marka makaanu tacliim marka la joogo waa in wax la caddeeyaa, dhiigga la sheega, kaadada la sheega, saxarada la sheega iyo wixii lamid ah. Ama markii meel majlis caadi la joogo, kaas la joogo, haa, laakiin arday baa kitaab jooga. Hadda caawa ku fasirna qaa'id qaa'id, haye, bowl bowl, haye, xayd xayd, haye, sii soco waay, khalaa khala, maxaa fahamta? Carabi carabi oo ku fasirta. Waaya, waxa uu leeyahay: falaa tastaqbilu, hala aqbala alqibla, qiblada hala aqbaleen, biqaa'idin saxaro, walaa bawlin kaadada, walaa tastadbiruuha, dhabarkana ha u jeedin, walaakin hase ahaatee shariquu, u jeesta qorax ka soo bax, aw qarib, ama qorax udhac u jeesta. Qaala Abu Ayuub waxa uu yidhi: faqadimnaa, waxaan nimid ashaam, meesh magaalada Shaam baan nimid. Fawajadnaa, waxaan aragnoo helnay, maraaxiida, meeshii lagu xaajo gudanay, waa meeshii lagu qabaysta la yidhahda, lakin halkan waa loo meeshii lagu xaajo gutay ayaa laga wadaa. Qad buniyat, in loo dhisay, naxwu lkacba. Naxwa ereyga la yidhahda dhowr macnuu ku yimaada. Naxwa waxaa la yidhahda naxwa, fiiri, annuun walxaa walwaaw, wuxuu ku yimaadaa macaani. Mar waxaa lagu fasiraa zaydun naxwu caliin, bimacnaa waa isku mid wey, waa isku ekaysiisa, Zayd iyo Cali waa isu egyihiin oo naxwaa ku tus lafdigaas. Marna waxaa loo adeegsadaa naxwaha caadiga ah loo adeegsadaa, annaxwa cilmigan la barto caadi qawaacidda iskala. Marna waxaa loo adeegsadaa bimacnaa aljiha, dhinac baa loo adeegsadaa, dhinac, dhinacaas ahay, dhinaca waxa weeye dhinaca qorax u dhac, dhinaca qorax ka soo bax, dhinac baa loo adeegsadaa. Waxaa nimid buu yidhi Shaam oo loo dhisay suuliyaashii la isticmaalayay. Qad buniyad, loo dhisay. Ficilkan marka hadda mabni lilmajhuul baa la yidhahdaa. Ruuxii markas dhisay lama yaqaana, majhuul baana lagu dhisaya ficilka. Maxaa loogu dhisaya? Macnaha sida uu u faa'iideeyey. Qad buniyat, waxaa loo dhisay, naxw alkacba, kacbada xaggeeda. Mudaaf iyo mudaaf ilayhi horey baan usoo sheegay, musnad musnad ilayhina, musnad ilayhi macnaha lasoo hormarinaya. Oo waxaa leeyahay qad buniyat, waxaa loo dhisay, naxwu lkacba, ya kacbada xaggeeda. Fananxarifu, waan ka leexan jirnay, canha, qiblada xaggeeda, ya wanastakfiru Allaha caza wajal. Waaya, wanastakfir llah caza wajal, ma soo asagoo suuli ku jiro dhahay istakfirullah istakfir? Maya, ee bacda khuruujihi min alkhalaa, markuu suuli ka soo bax kadib ay wuxuu dhihi jiray istakfirullah istakfirullah.
Ahay, waa yahay. Xadiidkaa marka waxaan ka faa'iidaysanay mas'ale muhiim ah oon rabnay inaan hadda sii daqiiqin. Xadiidka marka masalada waxaan ka faa'iidaysanay haddii uu ruuxa jooga bannaan iyo hadduu suuliga ku jira waa isku xukun buu leeyahay. U kaadi markaa waa masalada bannaan ku xaajo guda ama musqul gudaheeda ku xaajo guda waa isku xukun. Qiblada uma jeesanaysid, dhabarna uma jeedinaysid, saxaabada lama aqbalaysid. Waayahay, masalada ka faa'iidaysanay. Masalada marka cala alidlaaq miya oo masale caam ah miya oo la sii daay, mase tafsiil baa ku jiro? Waa xadiidka dambe ayaa ma garanaysaa noo caddaynaya. Marka aan marka labada xadiid isu geyna, marka xadiidka marka saas buu leeyahay. Waayahay, masalada aan ka faa'iidaysana qaa'id marna waxaa lagu idlaaqa oo lagu sheegaa meesha lagu xaajo guto, marna saxarada laftigeeda loo adeegsadaa. Mafhuumka marka Abu Ayuub uu fahmay, mafhuumka uu fahmay raawigii laftigiisa wuxuu u fahmay, Allah ka raali noqda, ama bannaan joog ama suma jeesan karta, dhabar jeedinaysa mana u jeesanaysa. Waay, xadiidka labaad markaan aadna marka hadda wa can Cabdillahi ibni Cumara radia allahu Cumara marka waa mudaaf oo loo idaafay, laakiin waa kordhigay markaas. Wa can Cabdillahi ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma. Canhuma yaa la dhihi karaa? Waa su'aal, yaa ka jawaabaya? Saxaabiga marna canhu baa la yidhahda, marna canhuma, see marka looga jawaabaya? Ma la hayaa? Yaa ka jawaabi kara? Maasha Allah, ruux baa soo qoray isaga iyo aabahiis radia allahu tacaala canhuma. Amaa keligiis markuu yahayna radia allahu canhu. Waaya, maasha Allah, waa si fiican baa ugu jawaabta, Allah ku xifdiyo. Wa can Cabdillahi ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yihi raqiitu yowman, qaala wuxuu yihi raqiitu waxaan fuulay yowman maalin calaa beyti Xafsata, Xafse gurigeeda dushiisa ayaan fuulay. Qaala waxau yihi raqiitu waxaan fuulay yowman maalin calaa beyti Xafsata, Xafsa gurigeeda dushiisaan fuulay. Fara'aytu waxaan arkay annabi, nebigan arkay sala allahu alay slm yaqdii gudanay xaajatahu xaajadiisa oo mustaqbila Shaam, Shaam u jeeda, mustadbiril Kacba, Kacbadan u dhabar jeediyey. Waayahay, Cumar bin ibni Cumar Xafse maxay u tahay horta? Xafse maxay u tahay? Waa ku soo celcelin, waa kusoo sheegay. Xafse maxay u tahay? Xafse waa walaashiis, yaana qabay rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Waa yahay, xadiidkan marka Cumar bin Khadaab, ibni Cumar radia allahu tacaala canhu, maalin maalmaha ka mid ayaa waxa uu fuulay guriga walaashiis, guriga walaashiis ayaa uu fuulay. Ishiisa marka waxaa ku dhacday rasuulka calayhi salatu slam xaaji gudanaya. Mar waa rasuulka iyo mansilat alab ayuu taagan yahay, marna waa seedigiis. Waa yahay, mas'aladii ayaa loo baahday, cilmigii ayaa loo baahday, cilmigii ayaa loo baahday. Waa uu wariyey, khilaaf fara badana meesha ka baxay. Ilaa maanta waad arkaysaa xadiis las jamcinaya. Waxa uu leeyahay marka hadda raqiitu waxaan fuulay yowman maalin baan waxaan fuulay calaa beyti Xafsata. Xafsa ismi ladi laa yansarif weye, waa la kordhigaya, lama hoos dhigaya. Calaa beyti Xafsata, Xafsa gurigeeda dushiisa, bimacnaa calaa maxay faa'idaynaysaa? Isticlaa, kor. Rakibtu cala alfarasi, waxaan fuulay faraska dushiisa. Ahay, Zaydun fi lmasjidi, Zayd wuxuu ku jiraa masaajidka. Xuruufta macaani bay leeyihin, marka macnaha waa inaa u fiirisaa, markaad macaanida waa inaa u fiirisaa. Marka Xafse gurigeeda dushiisa, idan dushiisa inuu fuulay halka ka faa'iidaysan, bimacnaa calaa baana tustay marka hadda annahu irtafac, inuu guriga dushiisa fuulay ayaan ka faa'iidaysanayna. Marka hadda markuu guriga dushiisa inuu fuulay, waxa uu yidhi marka waxaan arkay rasuulka calayhi sala oo yaqdii gudana xaajatahu xaajadiisa, mustaqbila Shaam, Shaam u jeeda, mustadbir Kacba, Kacbana waxa weeya u dhabar jeediyey. Xadiidka horena waxa uu leeyahay qiblada yaa loo jeesanin, dhabarkana yaa loo jeedinin. Idan maxaa iskhilaafsan? Waxaa iska hor imaaday xadiidka Abi Ayuub iyo xadiidka Ibni Cumar radi allahu tacala canhu. Meesha see loo waafajinaya markaa? Idan jamcu bayna aladila ayaa waxay ka fiican tahay in midkood la tuuri. Usuuliyiinta saasay leeyihin. Ha, laba daliil inaad wada kulunsiiso oo laba daliilba lagu camal fala ayaa waxa uu ka fiican yahay in midkood lagu camal falo, midna la tuura.
Maya, labada waa lagu camalfalaya. Si loo camalfalaya, kii hore waxa uu leeyahay qiblada yaana loo jeesan marka xaaja gudana, dhabarkan ayaa loo jeedin. Lafdiga dambe oo Cumar ibn Khadaab uu warinay, Ibn Cumar uu gudan, wuxuu leeyahay rasuulkii baan arkayoo u jeeda waxa waye Shaam, dhabarkana u jeediyay Kacbada. Idan labada xadiis waa iska hor imaanayaan. Culamada marka khilaafay isku khilaafeen. Marka u fiirsada, mar kastoo masaa'il la sheegayo tarjiixa dib baa loo dhigay. Waa inaad horta adduunka waxaa la yidhahdaa ardayga inuu macallinkiisa la socda, cilmiga fahamkiisa ayuu usoo jiidaya. Ee haddii aadan macallinkaada ku xirnayn, wuxuu sida u sharaxaya oo markii wax la sharaxaana aad luuq ku mashquulsan tahay, markii su'aal la weydiina aad ka maqan tahay, markii la muraajicin aad ka maqan tahay, hee cilmigan waqtina waa ku dilo, waad fadhidaa, cilmigana waa ku agmaraya. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala laba ruux ama saddex ruux aad fahmi doonta. Marka masaa'il laga hadlaya, masaladan waa la isku khilaafay. Kow, qowlka koobaad baa la sheegaa. Laba, qowlka raajixa dib baa loo dhigaya. U fiirso, ama sheekh kale laga yaaba inaad Fiqi ka dhigid. Masalada koobaad sheekha wuxuu u arkaa kitaabka dhigaya ama tarjiixaya, wax kala saaraya, inay masalada ma garanaysaa ay liidato oo marjuux tahay. Tan labaad laakiin midbu hadba daba dhigta ayaa ma garanaysaa oo raajixa waa yahay. Aan bilownaba haddaba. Culimada marka waa isku khilaafeen labadan xadiid. Qaar waxay yidhaahdeen khusuusiya oo rasuulka meeshuu rabo u jeesan karaa, rasuulka meeshuu rabo u jeesan karaa. Waxaa la yidhi oo looga jawaabay shayga khusuus oo laleeyahy rasuulka ee shaygan khaas u yahay daliil buu u baahan yahay. Xaggii noo dhig, qolkooda waa daciif, ka socon. Qaarna waxay yidhaahdeen xadiidka hore, xadiidka Abi Ayuub ayaa mansuukha oo mansuuqnimay keeneen, iyagana qolkooda waa daciif, xaggii dhig. Qaar waxay yidhaahdeen banaanka markaad ma garanaysaa aad suuliga ku jirtid meesha rabta u jeesa, banaanka markaad joogtid meesha rabta u jeesa, meesha rabta u jeesan karta. Waxay qaateen xadiidka xadiidka waxay qaateen Cumar bin Khadaab, Ibn Cumar bin Khadaab ayay qaateen, halkaasay mareen. Qowlkooda iyagana xaggii dhig, waxa weeye waa qowl daciif ah. Qaarna waxay yidhahdeen maya, bannaan haddaad joogtid iyo gudaha haddaad joogtid labadaba waxa weeye qiblo uma jeesan kartid, iyagana qowlkooda xaggii dhig. Qole waxay yidhaahdeen maya, masalada waa la kala dhigaya, tafsiil baa ku jira. Xadiidka Abu Ayuubna aan ku camal falna, xadiidka Ibnu Cumarna aan ku camal falna, aan ku dhaqanna, labada xadiidna aan kulansiina oo cibaado ah noo noqoto. Ruux hadduu bannaanka jooga oo meel cidlo uu ku xaajo gudanaya uma jeesan kara qiblada, dhabarkana uma jeedin kara. Haddii uu suuliga gudihiisa ku jirana oo jidaar u dhexeeya dhinaca Kacbada iyo asaga uu derbi u dhexeeyo, shay u dhexeeyo, shay ama derbi ahaada ama suuli ahaada ama guri ahaada, meeshuu raba u jeesan karaa. Maxaa markaa saas aad u dhahdeen? Marka hadda waxaan u dhahnay yidhahdeen Abi Ayuub xadiidka waa fahmay oo fahamkiisa ayuu ka qaatay, uu ka leexan jiray, waa ijtihaadi saxaabi, waa saxaabi dadaalay. Laakiin rasuulka calayhi salaatu maadaama la arkay isagoo dhabarka u jeediyey Kacbada, Kacbada dhabarka u jeediyey, amarkaana rasuulka alay slam uu ka yimaaday, ayaa waxaa lagu jamcina daliil jamciya bayn daliil ayaa waxay ka muhiimsanta in midkood la tuuro, oo ruux hadduu meel cidlo ku saxaroonaya uma jeesan kara qiblada, dhabarkana uma jeedin kara. Haddii uu suulo gudihiisa joogaan meeshuu raba u jeesan karaa. Qowlkaas ayadaan raajix, wallahu aclam. Aan kasii soconna markaa. Wa can Anas ibni Malik radia allahu tacaala canhu annahu qaala, waxa uu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay waslm yadkhulu alkhalaa'a faaxmilu ana wa qulaamu naxwi idaawata min maa'in wacanazatan fayastanji bilmaa. Anas binu Malik radia allahu tacaala canhu, Allah ka raali noqdo, annahu qaala, waxa uu yidhi: kaana wuxuu ahay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yadkhulu alkhalaa'a mid suuliga gala, fa axmilu waxaan u qaadi jirnay ana aniga wa qulaamun wiil ilamid ah, naxwi aniga ilamid ah wey, idaawatan weel, weelkaas oo min maa'in biyo ku jira. Weelka marka waa harag buu ka samaysan yahay. Wa canasatan ultakay oo fayastanji uu ku istijooda, uu ku istijoonaya, uu ku istijoon jiray bilmaa'i biyaha. Alcanazatu alxarbatu sagiiratun, waa ul yar, wa idaawatan inaaun sagiir min jildin wey. Wa can Abi Qataadata Alxaarithi bn Ribci, Xaarithi Ribci, Xaarithi bni Rabci Ribciyi Alansaari radi allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, waxa uu yidhi: laa yumsikana axadukum dakarhu biyamiinih wa huwa yabuulun walaa yatamasax min alkhalaa'i biyamiinih walaa yatanafas fi linaa'i.
Anas bin Malik waxa uu leeyahay ana Abi Qataada Alxaarithi waxa uu leeyahay Alansaari radiallahu allah kana noqday ana anabiy sal qaala waxa uu yidhi: laa yumsikanna, yuusan qabanin oo qaban, axadukum midkiin, dakarahu, tarankiisa, xubintiisa taranka ayuusan taaban oo qabanin, oo biyamiini, midigtiisa yuu ku qaban. Laa yumsikana, yuusan ku qaban, axadu midkiin, dakarahu, cawradiisa, biyamiinihi, midigtiisa, wa huwa yabuulu, walxaal huwa xaaladiisna ay tahay yabuulu mid kaadinaya. Walaa yatamasax, yuusan ku masixin, min alkhalaa'i, saxarada, biyamiinihi, midigtiisa. Walaa yatanafas, yuusan ku neefsanin, fil inaa'i, weelka. Waa yahay xadiidkan marka hal masale bes aan isku dul istaagaynaa. Muxuu u keenay sheekha? Wuxuu u keenay sheekhan waa fiqiih, ilahay Fiqi siiy, Allah u naxariisto, ilahu fiqigaas camalna siiyo, saas fahamka noo fahansiiy. Waxa uu rabaa inuu kuu sheega kow muxuu ka soo hadlay adkaartaad ku gelileed suuliga, fiirsa. Laba, wuxuu kuu sheegay haddii aad bannaan ku xaajo godani meeshaad u jeesan laheed iyo meesha mamnuuc kaa ah, haddii aad suuli ku jirta qaabka u jeesan laheed. Kadib marka wuxuu gudagalay hee ruuxa markuu xaajo gutay muxuu u baahan yahy? Waa su'aalaan idin weydiiy maanta. Ruuxu waa xaajo gutay, muxuu u baahan yahay? Yaa ruuxa markuu xaajo guto wuxuu u baahan yahy inuu iska dhaqo sooma najaasadii. Halkaa marka wuxuu kuu sheegaya oo ku samaynaya waxa la yidhaahdaa uu rabo inuu kuu tilmaama inaan lagu istijoon karin gacanta midig ee bidaxda lagu istijoonaya. Haddii ka war bidaxdaba go-onta, fattaqu llaha ma statactum, midigta ayuu iskaga hagaajinaya. Awlaadda yar in la baro inay gacanta bidax ay ku istijoodaan, oo hooyooyinka weliba ay carruurtooda baraan gacanta bidaxa in cunuga magaranaysa ku istijoodo. Waa yahay marka ruuxa markuu kaadanana midigtiisa cawradiisa inuu ku qabta ma ahan. Halkaa marka waxaa lagu qaydaa la yidhi wa huwa yabuulu, laakiin macnaha saxiixa ah midigtaadaba cawradaada ha taabsiinin, ama xogxoga ama xogxoganin, waxaa weeye ama iska dhaq ama iska dhaq, bidaxdaada isticmaal. Amaa midig salaan iyo raashin lagu cuni iyo hawl khayraysin nicmo wa ee ruux ku salaanaya ahay ruuxana marka cid weliba gacanta bidax cidiyaasha waa inuu iska jaraa. Maxaa yeelay saxaradii iyo kaadidii iyo wixii buu kula jiraa. Kii laga sheegay intii ciddada dheeraystay oo suuli ka soo baxo, hadba intuu sanka taabto le war maxaa soo uray, show 2 kiilo baa u saaran ciddada. Ciddada la dheerayna dhib inta waa dhaqan gaala wey, waa dhaqan gaala. Dadkan ciddada dheeraysanaya, weliba gacanta bidaxa dheeraysanaya, gaalada hawl oo waxay aaminsiin bay la xiriirtaa, laakiin kama warramaan. Ha naadayta walaakin liman tunaadi wey, yaa u yeeraysa? Ha darayta walaa tadri biannaka jaahilun waman li bian tadri annaka laa tadri. Ruuxa wixiiba ma garanaysaa, wixii dhanba dadkii maba wixii wargaalkan wuxuu samaynaya wuxuu aaminsan u samaynaya, laakiin dib u raacday wax kastoo ay gaala sameyn dib loo raac waxaa weeye waxay caabudayaan ayaa laga soo saaray. Laakiin aawahe dadkii fahmila Soomaali, Allah u naxariista. Waayahay walaa yatanafas fi linaai, weelka yuusan ku neefsan. Weelka ruux markuu ka cabaya inuu ku neeftuuro maaha, markuu cabay cabay waa inuu iska qaada tartiib uu neefso uu caba. Fiiri rasuulka calayhi salaam aadaab buu na barayaa, qaabka raashinka loo cuna, qaabka ma garanaysaa loo istijoodo, wuxuu dhamay shareecada islaamka na baraysa. Waa shareeca naxariis ah oo diin ah oo lagu degay oo wanaagsan oo ruuxii barta iimaankiisa murtaax buu noqonaya. Maanta intaasoo kunoo doolar haddii lagu siiyo hal kitaab oo dhamaysta ayaa kaaga fadla badan wallah, lianna raaxada waa qalbiga. Mar kasta oo xadiis macnihiisa aad fahantid iimaan baa kuu ziyaadaya, lianna iimaanka muxuu ku ziyaadaya? Cilmi, aqoon buu ku siyaada. Laakiin mar kasta ruuxa uu jaahil yahay iimaankiisa waa naaqus, ilaa inuu caabid yahay mooy. Waa yahay. Wa can Cabdillahi bni Cabaas inaga soo taga marka hadda. وعن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: مر النبي صلى الله عليه وسلم بقبرين فقال: إنهما ليعذبان وما يعذبان في كبير، أما أحدهما فكان لا يستطير من البول، وأما الآخر فكان يمشي بالنميم، فأخذ جريدة رطبا فشقها. رطبا مركا وصفة وي مركا، فشقها نصفين فغرز في كل قبر واحدة. فقالوا: يا رسول الله، لما فعلت هذا؟ قال: لعله يخفف عنهما ما لم ييبسا. متفق عليه. وعن عبد الله بن عباس، ابن عباس رضي الله، taariikhdiisa taariikh weyn buu leeyahay oo wanaagsan, laakiin waktiga ayaa ciriir nagu ah, waa kasii socon doona insha Allah.
Qaala waxa uu yidhi mara nabiyu, nebiga ayaa wuxuu soo mara ficilka markaa waa ficil laazim ah, waxaa lagu mutacadi looga dhigayna xarfu jar ahay, marartu bilwaadi ayay lamid tahay. Qaala wuxuu yidhi mara nabiyu sala allahu alay nabiga ayaa wuxuu soo maray biqabrayni, laba qabri. Laba qabri markaa waa majruur oo ba'da lagu hoos dhigay, waa calaama jari alyaa wey. Marka biqabrayni ayaad leedahay, waa laba, waa muthana. Marka hadduu ahay yani ruuxa marka naxwaha wax badan buu ruux ka caawinaya, haddii muthana iyo jamci hawshaas waa maxay, dadka qaarkood waa ku wareerayaan. Biqabrayn, laba qabri ayuu soo maray. Faqaala wuxuu yidhi inahumaa labadan la yucadabaani, waa la cadaabaya. Waaya intaan xadiiska gelin, mas'alada ka xiriirka ka dhexeeya kitaabu tahaara iyo xadiidkan muxuu yahay? Xiriirka ka dhexeeya wuxuu yahay laba xiriir oo wanaagsan baa ka dhexeeya. Sheekhan waa faqiisan hore usoo sheegnay, Allah u naxariisto. Ilahi subxaana wa tacaalana kitaabkiisa Allah usarnayna janna, dembigiisana Allah dhaafa. Waayahay, xiriirka ka dhexeeya markaad suuliga geshid, suuliga markaad geshid kaadida iska ilaali buu kuleeyahay, kaadida iska ilaali. Oo ruux mathalan markuu suuliga galo, suuliga waxaa laga yaabaa inuu balaad ama shamiito ka samaysan yahay, oo ruuxu intuu fariisto ay kaadida kusoo noqotaa dhici karta, uu iska warramin oo wixii iska wala. Ama waxaa dhici karta isaga oo weli xaaja gudanaya oo ka socotaan kaadida kas inuu biyo kale kusoo meesho, oo biyana xagga ka yimaada kugu kaleetana uu dhinacan kaga shuba, kadibna uu istaaga, salaadaas ma ansaxaysa. Leanna ruuxa markuu xaaja guto suuli ku jira uu xaaja guto waa inuu yara nastaa oo si fiican makaanka u nadiifiyaa, booska waa inuu si fiican u nadiifiyaa. Booska markuu nadiifiya oo xaaja guto oo boos u nadiif tartiib waa inuu istaaga. Laakiin hawshii oo ka socda duu biyo isku shubo, waxaa laga yaabaa inay wax ku haraan oo markuu istaaga wixii kadib ay ka yimaadaan, salaadiis ansaxman. Marka waxa uu leeyahay markaa hawl suuliya lagu jira sooma, iska ilaali buu kuleeyahay najaasada, najaasada iska ilaali. Haddaad iska ilaalin weysidna cadaabulqabr, waxyaabaha la isku cadaabo waxaa kamid ah kaadidan la iska asturin, kaadidan ma garanaysa aan la iska fogeynin. Faqaala wuxuu uhi inahumaa labadan la yucadaabaan, waa la cadaabayaan, wamaa yucadabaan laguma cadaabay fii kabiirin, wax weyn laguma cadaabaya. Qaar waxay yidhahdeen sida iyaga u arkeen oo kaadida wax yar ay u arkeenayaan najaasiya, wax weyn laguma cadaabay oo waxay iyaga u arkeen wey. Ama axaduhuma midkood miya, fa kaana wuxuu laa yastatiru midaan iska asturin yaa min albowli kaadada. Wa ama alaakharu midka kaleetana fa kaana wuxuu aa yamshi mid la dhex socdo binamiimata dadka, waa isku dhex diraya dadka, isku dhex diraya dadku isku diraya. Waa yahay xadiidkan marka waxaa laga qaadanaya kaadida in layska ilaaliya, si fiican layskaga zuuliya najaasada. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa haddii uu ruuxa uu iska asturi waayo kaadida inuu cadaabulqabri, asbaab cadaabta lasku waxyaabaha qabriga laisku cadaaba inay kamid tahay kaadida. Waayahay, qabri kasto ma in ula dul saara miya? Qabri kasto Soomaalida marka ruuxa dhinta geed bay soo qaadan, xaggana waa ka suraan, xaggana waa ka surayaan, mise waa shay khaas oo rasuulka uu ku ogaaday cilmulgeyb? Waxaan leenahay marka dadka saas leey dhahayo oo dhahaya qorya laba geed, waxaa leleeyahay wixiina waa baatil baa laleeyahay. Maxaa baatil ku tahay? Laba arrimood. Midda koobaad, horta cilmulgeyb ma garanaysaan oo dee wax laydin waxyooda ma jiraan horta meeshaan. Waaye laba, ruuxaan adlaanta ku talaali ma la cadaabaya? Labadaas hadday yidhahdaan cilmi qeybna waa naqaanaa, maba dhihi karaan. Hadday yidhahdaan xag waa masala, hadday yidhahdaan waxa waaye waa la cadaabana, dee waaba dulmiyeen miskiinka. Waxa laga yaaba inuu janno iyo barwaaqo iyo markaba su-aasha Ilahay u fududay oo shaqadiisa camalkiisa uu ku badbaaday. Marka rasuulka alay slam wuxuu yidhi labadooda waa la cadaabaya wey. Markaasuu laanta usoo qaaday, weliba cillada waa sheegay, yaa rasuulallahi lima facalta hada? Yahay okay. Wa ama alaakharu fa kaana yamshi bina, mid kaleetana wuxuu ahay mid la dhex ordo dadka isku dir, xataa hadalka asagoo run ah ayaasan banaanin inuu ruuxa sheegay. Rasuulka muxuu yidhi xadiidkii imaam Muslim ayaan filaya inuu yahay, waa imaam Muslim laga warinaya min xadiidi Abi Hurayra, nacam, radia allahu tacaala canhu, ana rasuula allahi sala allah alay slam qaala kafaa bilmari ithman an yuxaditha bikulli ma samic. Ruuxa waxaaba dembi ugu filinba wax kastoo maqla inuu ka sheekeeyo, runta sheeg, beenta sheeg, malada ku dar, saanaan la yiri ku dar, baalka ku dar, intaasaaba dembi ugu filan. Hadalka asagoo run ah ayaanan banaanin inaad gudbisid. Ka maantana dadki waxay usoo dhigteen waxaa waaye been abuur iyo been iyo xan. Ay siiba dumarka xanta waa lagu imtixaamay.
Xanta haliska dhaaf. Ay, shan meesha iskugu imaadaan waxaa waaye xanle lagu jira ad arkaysa. Wamaca dalik, ay, ad arkaysaa. Marka xanta marka ha laga fogaado. Ay, xantana ha laga fogaado, isku diriddana ha laga fogaado, isku diriddana ha laga fogaado. Ay, isku dirka waa shay xun. Waxaa laga yaaba inuu dhiig ku daato, dad inay kala tagaan, inuu guryo ku burburaan, wax fara badan baa dhici karta. Fakaana yamshi, fakaana wuxuu ahay yamshi binimit, isku dirid ayuu la dhex orday dadka, kan warka u geey, kan warka u geey. Haddana Paltalk howshiisaaba iska adag, sooma? Luuqa kan u dhig warka, kan u dhig fiber ogu tuur, Skype ogu tuur, xagga ogu intaas dacwada geli, mar khayrka tuur, mar darsi tuur, mar qoraal yar meel dhig, waaba ajir wa. Ay, ajir baaba ka dhargaysaaba. Rasulka alay slam wuxuu yidhi: kullu naas yaqdu, dadka dhow saaga wada kalahaya, kullu naas Paltalk bay soo wada galaan, kullu naas Paltalk bay soo wada galaan. Inta dabda mid waxaa kamid nafsadiisa xoreynaya, midna nafsadiisu halaagaya. Computerkaad ama waa ku halaagaya ama waa ku badbaadinaya. Computerkaad ama janna kuu soo jiidaya ama naar buu ku geynaya. Ina hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuura. Ay, labadaba lagu caday halkaas midaad rabtaad mari kartaa. Waayahay. Fa akhada wuxuu qaaday jariidatan laan radban, laantaasoo qoyan, fashaqaha laba u kala jeexay, u kala dhambalay, u kala jeexay nisfeen, laba qaybood ayuu ka dhigay. Faqarisa waa ku talaalay fii kulli qabrin, qabr kasta dhammaantiis, waaxidatan mid. Fa qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula, limaa facalta haada? Halka maxaan ka faa'idaysanaynaa? Fahamka saxaabada iyo say cilmiga u raadin jireen. Cilmigan annaga hadda noola fududeeyo, noola keenayo, halkaa noola keeno ka faa'iidaysan la'nayo, mad madoob Allah ku yaqaanta ah oo laga sii jeedo, marna xagga loo ordaa, marna inta loo ordaya ma ahayn. Ee waxa ay ahayn rijaal raba inay cilmiga ka faa'iidaystaan. Way weydiiyeen. Maanta wax ruux hadduu wax sameyo, waxa laga yaba inaysan weydiinin. Ahay, rasul mimbarkiisa ayuu fuulay oo ku rukuuc, kadibna uu ka soo degay. Maxaan u samey buu yidhi, saad iigu dayataan, salaadeedan aad u aragtaan buu yidhi. Cilmi ayaa laga faa'iidaysanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya waxaadan garanayn haddii aad aragtid inaad ruux wax weydiin kartid. Ahay, inaad ruux wax weydiin kartid. Yaa rasuul Allah, rasuulka al, lima facalta haada? Maxaad arrintan u samaysay? Qaala wuxuu yihi: lacalahu wuxuu mudan yahay ushaan, lacalahu wuxuu mudan yahay khafif in laga khafiif canhuma iyaga maa lam yab'asaa, inta ma garanaysaa aysan engegin. Baaba siwaak ma geli karna, xoogaa xadiistaas yaraan ku yara dheeraanay, base waa dhamaynaa, anqaata waxbaan dhamayna. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لولا أن أشق على أمتي لأمرتم بالسواك عند كل صلاة. Haddayna.